Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa, amaa bacd. Allahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Saan hore usoo sheegnay qeybtii hore oo aanu ku ishaareynay, muxuu ahaa muuqaalkii bulshadii islaamka mathashay ama fulisay ama islaamka uu kusoo degay, iyo iyadoo suurad kooban aan kasoo bixinay. Waxaan rabaa halkaana inaan sii raacsiiyo qeybta dambe ee islaamkii waqtigii dambe see noqday, bulshadii noocaas ahayd see isu bedeshay, maxaa bedelay, heerkee la gaaray. Marka sidaan horta ognahay, diintana cadow bay leedahay oo asal ah oo kasoo bilowmay dagaalkii kasoo bilowmay maaragtay Nebi Aadam marka Ilaahay uu abuuray oo malaa'igta u sujuuda yidhi, Ibliiska waatuu diiday, waatuu fallaagoobay, waatii Ilaahayna naxariistiisa laga dheereeyey. Colaaddii halkaa uu ka bilaabay, Ilaahay wuxuu ka codsaday in Ilaahay daayo laa iyo ay adduunkanu dhammaanahayo oo qiyaamuhu dhacahayo. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmadiisa uu ogyahay, wuu daayey, wuuna iska farahuna ka qaaday. Marka waxaa weeye dagaalkiibuu bilaabay. Marka wuxuu dagaalkii isagoo Ilaahay horta ku dhaartay inuu lumin doono Aadan ubadkiisa, inuu lumin doono. Dagaalkii halkaa ka bilowday marka waxa weeye ayaa socday ilaa yowmal qiyaamahana waa soconaya. Marka dadka muslimiinta ahaa intaa ay diinta Ilaahay ay wadeen oo hirgelinhayeen oo ay wanaaggaas socday, waxaa intaa uu ku dhex waday asagana muxuu ahaa dagaal kale. Waxyaalo badan buu u adeegsanahayay dadka munaafiqiinta ah u adeegsanahayay, wuxuu adeegsanahayay yuhuuddii. Marka in badan baa xataa rasuulka caleyhi salaatu salaam in la dilo mu'aamarad loo sameeyey, wax badan baa uu ka shaqeeyey, muxuu ahaa in dadka muslimiinta ahaa laga kala daadsho, diintan in laga hortago, in nuurkan la damiyo. Marka si arrintaa dagaalkaasi siduu usoo socday, maalinba meel buu marahayey. Wuxuu soo gaaray in muslimiintii nebiga ka gadaashiisii dadka muslimiinta ahaa inuu isku diro, inuu maaragtay qaar maaragtay mu'aamarad loo sameeyo. Waxaa dagaalkii halkii lagaga sii waday khulafadii khulafaa raashidiinkii. Waxaa dil lagu bilaabay Cumar, Cuthmaan baa la dilay. Halkaa waxaa ka bilowday fidno muslimiinta dhexdeeda inay isku khilaafaan, in maaragtay la kala jabo, in Cali iyo Mucaawiya ay muxuu ahaa dagaal ka dhex bilowdo, saxaabadii inay la kala saftaan. Adugu fidnadii halkaa ka bilaabatay waa sii socotay, maalinba meel bay soo joogtay. Haddee dadka muslimiinta markaa waxaa weeye dadkii saxaabadii iyo dad ajilaha noolaa mar walba waa laga xumaanta waa laga hortegahayey, waana maaragtay islaamkana maaragtay dhidibada loo sii aasayey, halkaasaa laga sii waday. Laakiin casuurtii dambe oo waqtigii Umawiyiinta kasoo bilow ilaa Cabaasiyiintii ilaa wixii ka dambeeyey, maalinba maalinba meel bay kusoo furanaysay. Oo waxa weeye waa dadkii maarata muslimiinta ahaa waxaa ku dhex socday dagaalkaasaa ku socday. Dagaalka marka waxyaalaha loo kaalmaystay oo sii maaragtay fogeeyey waxaa ka mid a markii adduunyadii maaragtay la dhex galay oo dhaqaalo la helay oo adduunya loo jeestay, markii maaragtay madaxnimo lagu tartamay oo madaxnimadii muxuu ahaa laysku inqilaabay, oo waxa weeye qoloba qolo kasii takhalusaysay, sidii qoloba qolo ugasii takhalusaysay muslimiintii dhexdoodii waxa weeye waxaa fidno badan baa ka abuurantay, firaqdii baa abuurantay bidacda ahayd, waxyaalo badan baa maaragtay. Marka dagaalkii meelo badan buu gaaray. Haddii markaas waxa weeye shawkadii islaamka ama awooddii islaamka waa kala daadatay markii adduunyo loo jeestay iyo madaxtooye iyo maaragtay tafaraaruq uu galay. Waxa weye markaasaa cadowgiina uu ka faa'iideystay. Haddee sida taariikhdu ay xusto, dagaalkii ugu xumaa oo taariikhda aan weli la arag, dibna loo arag, hortiisana la arag, dagaalkii Tataarku ahaa uu muslimiinta kusoo qaaday oo uu kaga soo takhalusay caasimadii islaamka, maalinba mid soo qabsanayay, dadka muslimiinta ahaa baabaashay, culimmadii laayay, Waxaa la aragoo la maqal sameeyey. Marka taasna waxaa sababay waa kala daadashadii dadka muslimiinta ahayd iyo mashaakilkii ayaga laftooda dhex yiilay iyo khilaafaadkii ay iskhilaafeen. Arrintaas dee Ilaahay naxariistiisa, aakhirkii Tataarkii waa la jabiyey, oo waxa weeye sida aan la soconno, waxa weeye iyagana Caynu Jaaluud meesha la yidhaaha lagu jabiyey. Muslimiintii dib bay usoo kabteen, laakiin weli tafaraaruqii iyo qaybsanaantii iyo way jirtay. Si marka kadibna waxaa bilowday dagaalka saliibiyiinta, dagaalkii masiixiyiinta bilowday, oo maalinba maaragtay dagaal lasoo qaadahayay, oo maalinba meel lasoo marahayay, oo mashaakilaad badan baa soo dhacay. Dadka muslimiinta ahaa waxaa looga faa'iidaystay qaybsanaantoodii iyo maaragtay iyaga iskhilaafkoodii, iyo markii ay xulufo la noqdeen dadka gaalada ahaa oo qoloba qolo ay hoos gashay. Haddee arrintaasi marka waxay keentay in islaamkii wanaagsanaa oo awal dhabihiisu caddaa in maaragtay mugdi soo galo, in maaragtay waxyaalo badan oo bidaca lagu soo dhex furo, in la kala daadiyo, in maaragtay awooddiisii la wiiqo, ilaa aakhirkii afka ciidda loo geliyey khilaafadii ugu dambeysay oo Cuthmaaniyiinta 1924-tii baa ugu dambeysay dowlad islaama oo dunida ka taagan. Marka intaa kadib ayaa dee marka waxaa weeye waxaa gacanta loo galay isticmaarkii. Isticmaarkii baa soo galay dalalka islaamka, isagii baa qaybsaday, isagaa gacanta ku dhigay. Markuu gacanta ku dhigana wuxuu ku faafiyey dhaqankiisii uu keenay, wuxuu keenay tacaaliimtiisii dhinac walbaba. Marka waxa weeye mujtamacaadkii waa ka fasahaadiyey, caqiida ahaan buu u fasahaadiyey, waxa weeye nidaam ahaan iyo sharci ahaan buu u fasahaadiyey, akhlaaq ahaan buu u fasahaadiyey. Waxa weeye nidaamkiisii dhinac kasta ayuu ku fuliyey ummaddii muslimiinta ahayd, ilaa ummadda muslimiinta ahayd iyagana waxaa looga faa'iidaysta ummadda muslimiinta ahayd. Maalin maalinta ka dambeysa diintii jaahil baa laga sii noqonayay, oo waxaa yaraanahayay culummadii, oo tacaaliimta islaamka ayaa lala diriray, oo wixii waxyaqiin baa laga takhalusay, oo waxa weeye marka dad yani cumale ahaa la samaystay oo dabadhilif u ah maarata isticmaarkii. Marka dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye waxaa la gaarsiiyey heer loo fahamsiiyo isticmaarkan iyo nimankan yimid oo qarbiga inay yihiin ilbax, dadkii ilbaxa ahaa, dadka horumarka iyo waday maaragtay muxuu ahaa waaye aragnimada, dadkii dhaqaalaha waday, dadkii muxuu ahaa siyaasadda lahaa. Dadka muslimiinta ahaa inay yihiin dadaan maaragtay ilbax ahayn, dad dambeeya, dad in loo taliyo u baahan, dad in la hogaamiyo oo maaragtay u baahan. Halkaasaa marka hawshii ay waxaa weeye ka fakatay dadkii. Marka isticmaarkiina waxaa weeye maalinba qodob buu siibahayay dadkii muslimiinta ahaa. Waagii hore wuxuu yidhi maaragtay salaadiinana tukada, towxiidkiinana haysta, marka inta kale mushkilo male. Marka laakiin siyaasad iyo diin iyo waxaas iyo muxuu ahaa nidaam iyo shareeca iyo yaan lasoo qaadin. Okay bay yidhaaheen. Markii muddo lasii socdana waxuu yidhi laa ilaaha illa allahduna keliya dhahaya, salaadani waxaan looma baahna, ma garatay? Marka heer waxaa dadka la gaarsiiyey laga faanaba masaajidada in la galo oo la tukado, oo dadka dhalinyarada gaar ahaan in la yidhaaho wadaadku waa wax dambeeyo, oo maaragtay yani qofkii la arka isagoo tukanahaya ama cibaadeysanahaya waa qof mutakhalif oo dambeeyo oo aan noloshaba la socon karin oo nolosha ka dhacsan. Marka yaa marka hogaankii qabtay? Dadkii maaragtay ay isticmaarku ayagu ay soo tarbiyeeyeen oo wax barteen oo ma garatay. Marka waagii dambe marka isticmaarkii uu ku ogaaday ukuntiisii uu meel walba ku aasay ayuu yidhi marka waxaa weeye waxaan idin siinayaa yani xorriyad iyo maarata madax banaani. Markaasna nagama tegine, wuxuu nooga tegay eelkiisii oo tacaaliimtiisii iyo sharcigiisii iyo nidaamyadiisii iyo siyaasaddiisii iyo wixii buu yaan dhaxalnay oo dadkeenii la baray bes. Marka isagiina kor buu ka ilaalinhayaa, wax yar hadduu arko iyadoo oo islaam xaggeeda loo sii janjeersanayo madaxuu ku dhufanaya cid uu arko inay islaam iyo ka sheekeynayso maarata islaam dhaba. Laakiin muxuu ahaa hana salaadana waxaa qofka dadka waayeelka ay inay iska tukadaan masaajidada. Mar dhow baa dhalinyaro tukanaysa oo masaajid ku xiranoo waa waqti dhow baa la arkay. Laakiin waagii hore magaalooyinka qaarkood Wadamada Islaamka waxa weeye qofkii xataa markuu shaqaynayo, hadduu isagoo meesha shaqada ku tukanaya haddii la arka, shaqada waa laga faniishi jiray, ma garata? Marka heer xun baa dadkii lasoo gaarsiiyey. Markii marka uu naga tegey oo aanu dib xorriyadeedii u qaadanay, waxa weeye lama oran war dhaqankiisii iyo nidaamkiisii, sharcigiisii waxoo dhan isla tuuro oo diinteenna dib aan ugu noqonay, lama dhihina, meeshii unbaa laga sii waday. Marka taasina waxay keentay dadkii inay diinta jaahil kasii ahaadaan, in maaragtay waxaa weeye dhaqankiisii uu weli nagu faafo, in wax badan ay kharimaan. Intaasna halkaa marka waxaa weeye dadka muslimiinta ahaa baa looga takhalusay, oo cusuurtii dambe iyo wixii dhacay iyo dhibaatadoodii ayaa la dhaxalsiiyey. Taana halkaasaan ku hakinaynaa. Wabilaahi towfiiq.